Kulan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda qaran ee tayadhowrka ee loo soo gaabiyo KEBS ayaa maantay tababar ugu qabatay saxaafadda magaalada Gaarisa, kaasoo lagu baranayay qaabka ay u shaqayso KEBS. Waa kan Cabdinaasir Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada KEBS oo sharaxayo ujeeddada kulanka maanta.
Meeshaan waxaan iskugu yeernay in aan qabanno media engagement workshop, KEBS iyo media groupyaasha oo inta ku sugan magaaladan Garis ama North Eastern Region. Waxyaalo badanaan maanta ka wada hadalnay inaan isla qaban karno arrintan standardskan ama product certification, quality assurance, waxyaalaha KEBS ay qabato inaan ka wada hadalno. Markaan ku bilaabo qoladan Kenya Bureau of Standard, waa company oo dowladda, the national standard body in the country. We are under the Ministry of Investment, Trade and Industry. Waxyaalahan qabanana waxaa ka mid ahay inayn soo saarno standard, product standard inaan soo saarno. Standardyaashu waa badan yihiin. Alaab walbo standard ay qabtaa, caanaha standard ay qabaan, bariiska standard uu qabaa, cooking oilka, saliidda standard ay qabtaa, saabuunta standard ay qabtaa. Standardyaashaas inaan soo saarno. Waxyaalaha kale aan qabanana, department la dhahaa jira quality assurance oo u xil saaran alaabta gudaha waddanka laga hagaajinaya inay meet garayso the standard. Waa u mahad celinaya Sahan TV inay maanta engagementkan isla qabano. Karibu sana.
Mr Cabdinaasir oo aan weydiiyey in uu jiro nambaro ay siiyaan ganacsatada ayaa sheegay in marka ay bixiyaan shatiga ama laysinka ay siiyaan code number ama nambaro laga soo wici karo shirkaddaasi hadday wax isdaba maraan.
Shukran. Su-aal aada u fiican waayey oo dad badanna waana weydiiyaan su-aalahaas. Marka KEBS markay productka ay permit ay siiso, lambaray siisaa, lambar qoy gooni u ah productka. For example, biyo haddaan permit siinayna, lambaraan siinaa oo permit number la dhahay, standardization mark permit number, standardization permit number, number gooni u ah productkaas. Lambarkaa markaan siino, dadweynaha waxay ku fiirin karaan lambarkaas inuu sax yahay ama in sax ahayn. Telefoonkiisu galaa, message uu qoraa. Messageka muxuu ka bilaabaa? SM# SM# permit numberka. Afar number ha noqdo, shan number ha noqdo, wuxuu yahay ha noqdo, wuxuu ku diraa 20023. Marka messagea lasoo celinaa. Messagekaas maxay tusini? Product waxay tahay, permitka numberkiisa, goormaa lasii permitkaas, goormuu permitka dhacaa, statuskiisa uu sheegaa, valid ama invalid ama expired. Marka dadweynaha maxaan ka codsanaynaa? Alaabta markay suuqa ay galayaan, supermarketyaasha ay galayaan, inay iska fiiriyaan permit KEBS horta muu qabaa. Permitkaasna calaamad tick uu qabaa, KEBS tick, lambaraa ku qoran. Lambarkaa inay iska fiiriyaan inuu sax yahay, inuu sax yahayn. Hadduu sax ahaynna, maxay nagula soo hadli karaan lambar kaloo.
Ugu dambayntiina Mr Cabdinaasir ayaa faahfaahin ka bixiyey afarta calaamadood ee ay leedahay hay-adda qaran ee tayadhowrka ee KEBS si ay u fahmaan, ayuu yidhi, dadweynaha.
1545 ay soo wici karaan. Marka lambarkaas ay soo wici karaan, ay noo soo sheegi karaan. Anigana meeshaan tilaabo ka qaadaynaa productka inaan qabanno ay suuqa ay kusii jirin. Ninkii soo hagaajin wacyigelinaan suubinaynaa inuu permit uu soo qaato. Maanta workshopkan ka hadalnay, maxaan ka hadalnay? Product certification marks, marksyaal oo mark of quality, calaamooyin la siiyo productka markay ay meet garayso ama ay ka soo baxdo criteriaga KEBS or standardka. Marka calaamada u hore oo mandatoryga, qasab oo laazim ah, maxaa la dhahay? Standardization mark. Waa calaamadan tick saxa ku qoran. Calaamada qasab waaye product waddanka laga hagaajina inay qaadato. Waa calaamad ku qaas ah alaabaha waddanka laga hagaajiyo, local product, local manufacturing product ee Ingiriiska ay ku dhahaan. Marka calaamadaasaa la siiyaa. Calaamadaasna maxaa la siinayaa? Marka alaabta la inspect gareeyo, meesha lagu hagaajinayo la arko, sample laga soo qaado, la test gareeyo, calaamadaasaa markaa la siinaya markay kasoo baxaan qodobyaasha lagu test gareynayo.
Marka calaamadaas waxaa la dhahaa standardization mark. Calaamada kale diamond marka la dhahaa, waa calaamad aad mandatory ma aha, waxa waaye optional. Manufacturayaal qaarkood ama ganacsiyaal qaarkood oo systems hagaajiyena jira, system fiican oo ISO standard, certified ISO standard 19001 or any other management system oo la siiyaa jirtaa. Maxayna isku arkaan inay alaabahooda ay investigareeyeen, excellent systems ay haystaan. Maxaa la siiya calaamada la diamond mark of quality? Waa diamond ahaan calaamada saa u aragtid, waa diamond. Marka calaamadaasaa la waa optional. Calaamadda saddexaad waxaa la dhahaa food fortification logo. Waa in collaboration with the Ministry of Health iyo KEBS aa bixiyaan. KEBS aa bixiso. Waxyaalaha lagu bixiyana waxaa ka mid ah maize flourga, oilka, saliidda, cusbada, nutrients yar oo lagu kordhiyaa jirta oo dadka bani aadamka u baahan yahay. Waxaa ka mid saltiga, cusbada, iodine lagu dara. Iodine maxay saaciideynaya inay dadka ka daaweyso goiter. Saliidda vitamin A aa lagu daraa because of collaboration with the Ministry of Health. Vitamin A kaasna indhuhu wax u taraa, night blindnesska uu daaweeyaa. Marka calaamadaas iyo standardization mark aa la isku siiyaa productkaas. Marka calaamada saddex afaraad waxaa la dhahaa import standardization mark. Alaabaha waddanka dibidda ka imaado aa lagu dejiyaa. Calaamadaasna maxay tusinaysaa alaabtan inay dibidda ka imaaday, Dubai or China or US, oo inta waddanka lagu hagaajinin. Marka calaamadahaas afartaas ay u kala baxayaan. Dadweynahan inay kala ogaadaana rabaa, inay iska fiiriyaan permitkaas inuu sax yahay ama inuu sax ahayn. Wixii permit qabinna nala soo sheego oo dadka ay gadanin, because ma la hubsanin alaabtaas, KEBS may hubsanin. So waa in dadka ay noo sheegaan sifa aan u dabaraacno oo suuqa uga bixino ama aan test gareyno, aan ogaano alaabtaas waxay ku sugan tahay.